Soonka marka waxaa soontaa maalmaha sagaalka ilaa Carafo laga gaarayo. Soonka soon, Qur-aanka akhriskiisa badi, sadaqada badi, saaxiibada sooman afuri. Khayrka isaga ah wuxuu kuu sahlahayaa adoo aan Kacbada Ilaahay tegin, jihaadkiina aan gelin, inaad yeelatay fadligii jihaadku uu lahaa mid ka weyn Ilahay inuu kugu siiyo subxana wa tacaala. Ilaahay u toobadkeen wixii dembi kaa dhacay iyo wixii xumaan kaa dhacay. Maalmahan maalmo qaaliyoo soo socda weeye, fursad iyo wakhti sii wakhtigaaga ka mida, Ilaahayna bari inuu ku waafajiyo subxana wa tacaala. Maalmaha adduunka ku soo mara maalmihii ugu qaalisanaa ayaa ku soo haya. Ilaahay baa ku dhaartay: waalfajri walayaalin cashr. Layaali alcashr, tobankaa Ilaahay uu ku dhaartay oo si gooni ah uga doortay maalmaha kale iyo habeennada kale, waxa weeyaan ahamiyad arrinkaasi uu leeyahay. Wayna soo guuriyeen ahlucilmigu inay yihiin tobankaa maalmood ee bishaa Dilxija ugu soo horreeya. Ilaahay wuxuu leey: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru isma Allah fii ayaamin macluumaat. Maalmo macluumaadoo la yaqaan Ilaahay inay xusaan. Maalmahaas macluumaadka waa maalmahaas ina soo haya. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu الصaalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaami alcashr. Ma jiraan maalmo camal dhexdooda la sameeyo oo wanaagsan uu ka fadli badan yahay, Ilaahay xaggiisa looga galgacayl badan yahay maalmahan iyaga ah. Saxaabadu su'aal bay weydiiyeen: wala aljihaadu fii sabiili illaah? Jihaadka Ilaahay waddadiisa lagu jihaado miyuunan maalmahan ka fadli badnayn? Markaasaa nebigu yidhi: wala aljihaadu fii sabiili illah. Jihaadka Ilaahay waddadiisa lagu jihaadaana ma gaarayo hal qof marka laga soo reebo, nin baxay naftiisii iyo maalkiisii labadaba jihaadka geeyey, wax ka soo laabtana ayna jirin. Maalkiisina waa ku gacan galay, asaga naftiisina waa ku gacan gashay. Ninkaas fadliga Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ayaa gaari kara maalmahan iyaga ah. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: maa min ayaamin acdam cinda Allah walaa axabu ilayhi min alcamali fiihin min hadihi alayaami alcashr. Maalmo Ilaahay agtiisa ka weyni badan, camal la sameeye looga jecel badan yahay ma jira maalmahan. Faakthiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Maalmaha dhexdooda waxaa badisaan dikriga Ilaahay, takbiirta, Allahu akbar, taxmiidda, alxamdu lilah, tahliisha, laa ilaaha ila Allah. Kelimaadkaas dikriga Ilaahay ah maalmaha dhexdooda badiya, maadaama maalmaha Ilaahay agtiisa ugu weyn ay yihiin. Maalmahan waxaa ku jira yowmun Carafa, waxaa ku jira yowmu naxar, waxaa ka sii dambaysa oo ku xigta maalinta 11aad ee yowmulqar la yidhaahdo. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: ina acdama alayaami cinda Allah yowmu naxar uma yowmu lqar. Maalmaha Ilaahay agtiisa waxaa ugu weyn maalinta yowmu naxri ah, waa maalinta 10aad oo ciidda ah oo xoolaha la qalahayo oo adduunyada daafaheeda dhiigga la daadinayo, Ilaahay dartii loo daadinayo. Waa maalinta camalka xajku ugu ballaaran yahay oo ugu weyn yahay buui. Waxaa ku xiga maalinta ka dambaysa yowmulqar la yidhahdo. Yowmulqarri waxaa loogu magacaabay waa maalinta sugnaanta xujaydu ay sugnaanayaan oo aynan ka tegi karin Mino wey. Maalinta Carafa, nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, maalinta Carafa: maa min yowmin akthar min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Maalin Ilaahay agtiisa ay ka badan yihiin dadka naarta laga xoreeya ma jira maalinta Carafa. Cadaabka dadka maalin la xoreeyo waxaa ugu badan maalinta Carafo, dadka Ilaahay agtiisa cadaabka looga xoreeyo.
Oo waxa weeye maalinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisuu u soo dhowaanaya dunuwan yaliiqu bijalaalihi wa cadamati sultaanihi, dhowaansho Ilaahay jalaalkiisa iyo cadamadiisa u qalma, siduu yahayna annagu aanan aqoonin ba Ilaahay u soo dhowaanaya. Markaa maasaa Ilaahay malaa'igta ugu faanaya oo leeyahay: fiiriya addoommadayda, daafaha adduunkay ka yimaadeen ayagoo boor lahoo basaasan, markhaati waxaan ka noqotaan inaan dembigoodii dhaafay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay siyaamka yowma Carafa aan soomayo waxaan ku ajar xisaabsanayaa Ilaahay sanadkii hore dembigiisa inuu igu dhaafo, midka ka dambeeyana Ilaahay igu dhaafo. Ayaa soonka maalinkaas yowmu Carafa aan waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga ajar xisaabsanaya. Maalmahaas qaaliga ah oo bishaa barakaysan ku dhex jira waxa weeyaan waxay u baahan yihiin qofku inuu ku talagalo inuu istikfaar iyo toobadkeen iyo khayr iyo wanaag ula yimaado. Waxaa la yidhi maalmahan iyaga ah ahlucilmigu maxay adduunyada maalmaheeda ugu fadli bateen? Waa maalmo ay ku kulmi karaan ayaga dhexdooda soonkii iyo salaadii iyo sadaqadii iyo xajkii. Laakiin maalmaha kaloo adduunyada soonkii waa la heli karaa, sadaqadii waa la heli karaa, salaaddii waa la heli karaa, laakiin xajkii lama heli karo. Marka xajku isagoo intaas kala wata wuxuu ku jiraa maalmahan buu ku dhex jiraa. Walidaalika buu Ibnu Rajab Alxambali wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa iyo fadligiisa, qof kaste oo mu'min ah qalbigiisu wuxuu u hiloobayaa oo jecel yahay sanad kaste inuu Kacbada Ilaahay tago ayaa qalbigiisu jecel yahay. Meel kastoo adduunyada ka joogo qalbigiisu wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay beydkiisa tago, soo arko, kuna soo cibaadaysto. Dadkii maadaama aysan wada awoodin ayaa qofkii awooday waxaa la yidhi: adiga sanadkii hal mar buu kugu waajibay xajku, tag. Noloshaada hal mar kugu waajibay, waana awoodaa, tag adiga. Asagii xagga markuu aaday inta ka hartay baa badan. Ayagiina waxaa la yidhi 10-kaa maalmood waa 10-ka waxaa laga dhigay adduunyada ugu fadliga badan. Xaajigii xaggu joogaa, adiguna gurigaaga adoo joogtid camalka aad samaynaysid wuxuu noqonayaa kan mujaahidku uu samaynaya mid ka fadli badan. Maadaama qalbigaagii xagga jecel yahay aadan joogin, acmaal mudaacafaad ah oo fara badan oo laalaaban ayaa lagugu siinayaa maalmahan. Furaska laga faa'iidaysta maalmahan waxaa ka mid ah qiraa'atu alqur'aan, akhriska qur'aanka in aad loo badiyo oo qofku qur'aanka isku dayo in wax badan akhriyo. Waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay, takbiirta iyo tahliisha iyo taxmiidka inuu badiyo qofku, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah, inuu ku celceliyo badiyo. Waxaa ka mid ah asadaqa, qofku inuu wax bixiyo oo sidii uu wax u bixin jiray si ka badan khayrkan uu labalaabo oo ku didaalo waxa weeyaan masaakiinta inuu quudiyo. Waxaa ka mid ah asiyaam, soonkii oo fadligiisu aad u weyni badan yahay. Kulligoodba soon, sagaalka soon, ileen maanta 10aad ma soomi kartidoo waa ciid, soon lama ogolaa. Tan ka dambaysana waa ciid, tan ka dambaysana waa ciid. Soonka marka waxaa soontaa maalmahan sagaalka ilaa Carafo laga gaaraya soonka soon, qur-aanka akhriskiisa badi, sadaqada badi, saaxiibbada sooman afuri. Khayrka isaga ah wuxuu kuu sahlahayaa adoo aan Kacbada Ilaahay tegin, jihaadkiina aan gelin, inaad yeelatay fadligii jihaadku uu lahaa mid ka weyn Ilahay inuu kugu siiyo subxana wa tacaala. Ilaahay u toobadkeen wixii dembi kaa dhacay iyo wixii xumaan kaa dhacay. Maalmahan maalmo qaaliyoo soo socda weeye, fursad iyo wakhti sii wakhtigaaga ka mid ah, Ilaahayna bari inuu ku waafajiyo subxana wa tacaala. إلهي سبحانه وتعالى هنا بركيه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.